Wasalaam calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalo meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan. Waxaan halkan u soo galay ayaan darrada iyo nasiib darrada dadka Xamar jooga, dadka u nasab sheeganaya oo magac haddii la yidhahdana Hawiyaan nahay dadka afka ka dhahaya, dhaqankoodii adduunyadu waxaa laysku dhaafay. Waxaan arki jirnay dhaqanka oo xishooda. Ninka markuu dhaqan yahay waxaa laga rabaa inuu xishoodo, laakiin dad sheeganaya dhaqanaan nahay, beelaan xukunnaa, beel heblaayan aan dhaqan u ahay, dad sheeganaya oo haddana xishoodkii Alla ka qaaday. Qof marka xishoodkii Alla ka qaaday ma noqon karayaa dhaqan? Ma noqon karayaa dhaqanku? Ninka markuu dhaqan yahay oo uu qabiil matalo oo uu qabiilkaas uu dhaqan u yahay, waxaa laga rabaa inuu afkiisa iyo hadalkiisa inuu suubsadaa la rabaa, inuu ummadda la macaamila loo baahan yahay, inuu af wanaagsan kula hadlaa loo baahan yahay, waayo waa dhaqan. Laakiin dad dhaqan sheeganaya, Soomaaliyey, ee ummadda cayhaaya oo qabaa'ilada Soomaaliyeed cayhaaya oo mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiiday, wixii siyaasada laysku hayaa meeshaana siyaasadooda haddii laga soo horjeesto oo layidhahdo waxa aada waddaan wax fiican maahan, haddii la yidhaahdo in dadka la caayo. Hadda ka hor waxaan ogeyn kuwa Xamar jooga, anigu Hawiye dhihi maayo, waayo waxaan Hawiye u dhihaynaa waxay tahay Hawiye dad fiicanoo wanaagsanaa ku jira. Hawiye markaan idhaahdo qabiilo badanaa ku jira oo aan shaqo ku lahayn, laakiin dadka aflagaadada 24 saac u soo taagan oo beelaha Soomaaliyeed caayhaya, haddana dhahaya Hawiyaan nahay, runtii waa nasiib darro, waa aflagaado, waa dhaqan xumo, waa edab darro. Bal waxaan idin weydiiyaha, Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshee, bal caawa waxaan idiin daaraa codaan idiin daaraa, cod aan idiin daaraa. Bal codkaas Soomaaliya ila dhegaysta. Ilaaha idinku ninkaas dhaqan sheegaha.
Horta waxaa la yidhi nin nin u riman uma dhalo, laakiin naag nin u riman waa dhashaa la yidhi. Horta Lafta Gareen nin u riman oo u rinay Farmaajo. Horta waxaa la yidhi nin nin u riman uma dhalo, laakiin naag nin u riman waa dhashaa la yidhi. Horta Lafta Gareen nin u riman oo u rinay Farmaajo mana dhalayo ilaa yani uu lafihiisa oo uga baqo ama uu ku dhinto ma dhalaayo, lana laga sugi maayo. Ninka la yidhaha Farmaajo meesha u joogaa, kuwa meeshaan joogo oo dhidhin oo.
Waa su-aal Soomaaliyeed. Ninkan waa nabadoon. Wuxuu leeyahay nin nin u riman ma dhalo, laakiin naagu nin u riman tahay waa dhashaa. Waxaan rabaa odagan in la ii weydiiyo beledka uu ka yimid iyo meesha uu ka yimid. Maa laga yaqaana dhaqankaas inuu nin nin u rinaado? Dhaqankaas asmaa meeshuu ka yimid laga yaqaanaa? Laba nimoo isguursta maa laga yaqaanaa meeshuu isaga ka yimid oo isrimisa maa laga yaqaanaa? Ilaahay idinku dhashay, af Soomaaliga iyo afxumada iyo aflagaadada lagu hadlaayo, ilma adeera, bal arka, waa wax mataqaanaa laga yaqyaqsado. Ilaahaa idinku dhaashay, nin nin u riman, nin iyo nin maa isu tegay oo nin kale uur qaaday? Waa micnuhu waa saas. Wuxuu yidhi nin nin u riman waa dhalaa hawd, laakiin naag nin u riman tahay ma dhasho. Soomaaliyay, dhaqankii iyo diintii, dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii aan lahayn halkaasay joogtaa. Odayaal inay ku hadlaan nin nin u riman.
Tuuladou ka yimid iyo meeshuu ka yimid maa laga yaqaanaa? Inuu nin raga nin kale u tago oo rimiyo maa laga yaqaanaa? Bal intuu la egyahay ninkan wuxuu ku hadlaayo, bal intuu la egyahay arka, wuxuu korma arka.
Horta waxaa la yidhi nin nin u rimano ma dhalo, laakiin naag nin u riman waa dhashaa la yidhi horta.
Bal arka.
Lafta Gareen nin u riman oo u rinay Farmaajo mana dhalayo ilaa yani uu lafihiisa.
Bal wuxuu ku hadlaa ninkan arka. Ilaaha idinku dhashay qoodhiin iyo xeradiin Soomaaliya, dhulkiin iyo dhaqankiin. Bal waxuu ninkan ku hadla arka. Telefishin lasoo taagan yahay, shir jiraadaan qabaha uu leeyahay, waxaasoo ku hadlaa faaxshaxada oo ceebdarrada oo diin la'aanta oo islaami la'aanta, waxaasoo dadku cafigaadiyaha ka warram. Ilahay idinku dhashay waxaas marka dabaalada war waxaan dabaalada war niman yahow, nimankaan Hiraab isma qabtaan miya? War niman yahow, waxaa maqli jiray ninkii Hiraab la dhashay bana wataa ban calaashan xaar xaara faraq ugu jira. War waxaanu saan yeelnaa, Ilaahay idinku dhaashay. Bal waxuu ku hadlaaya fiiri, bal waxuu ku hadlaaya fiiri, bal dhaqankuu jideeyahaa fiiri, dhasha soo koraysa iyo carruurta soo koraysa, bal meesha ugu dhaca arag. Ilaaha idinku dhaashay, nin nin u riman waxaa lala soo istaagay meel miya? Bal qoodhiin iyo xeradiin Soomaaliya in dhegeysta.
Horta waxaa la yidhi nin nin u rimano ma dhalo, laakiin naag nin u riman waa dhashaa la yidhi horta. Lafta Gareen nin u riman oo u rinay
Bal Ilaaha idinku yeeshay, Ismaaciilow, Ismaaciilow, caladiga kaatan badan. Soomaali dhaqanay leedahay, diinna waa leedahay. Soomaali dhaqanay leedahay, diinna waa leedahay. Dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka nin nin u riman, nin nin u tagaaya dhaqankeenna kuma jirto, diinteenna kuma jirto. In meel lala soo istaago oo la yidhaahdo nin nin u riman, yaa odagaan ma qaniisu ahaa jira? Marka asaga masaa qaniis ahaa jira? Waa yaabe.
Horta waxaa la yidhi nin nin u rimano ma dhalo, laakiin naag nin u riman waa dhashaa la yidhi horta.
Nin nin u riman ma dhalo, laakiin naag nin u dhimanta waa dhashaahu. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed. Bal waxaanoo kaleanta meel soo istaagay hadlaayaan, waxaanoo kaleanta meel soo istaagaan ay hadlaayaan, diin la'aanna ku hadlaayaan, dhaqan xumana ku hadlaayaan. Bal Allah idinku dhaashay, bal waxaas arka, labada arka. War nima yahow Hiraabow, war culimaa udiin ma qabtiin? War mashaacir ma qabtiin? Dad waxgala ma qabtiin? War dadka waa la mucaaradaa, anigu idima diidarin mucaarad noqda, idima diidarin, laakiin af maad ku hadashaan wanaagsan. Bal maad af fiican ku hadashaan. Qofka mucaarada, annaga mucaaradaan nahay, waxna xun idinkama sheegno, hebela hebel rinshe idinkama sheegno. Mase dhulkiina laga yaqaanaa? Ma dhulkiina maa laga yaqaanaa? Yaa Cadale iyo Warshiiq iyo Ilaahay kuma samadidee, muxuu ahaay, Masaajid Cali Guduud iyo Cadow Uul iyo Masagaway, maa waxaan laga yaqaanaa? Waa yaabe, dhaqankaa ma laga yaqaanaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor rag odayaalahaa intay yimaadeenoo culamaa uddiin, anigu culamaauddiin dhihima kale, iyo koofiye lasoo qaatay, cimaamado aa Xamar shirjaad ugu qabtay. Nimankaas Koonfur Galbeed joogo waxaa waaye Etoobiyaan waaye, ashaa waxaa waaye Itoobiyaanka dhashooda waaye, Etoobiyaan aa rinsho, Etoobiyaan aa rinsho. Waxaa hadlaya waa dhasha Itoobiyaanka waay. Waa niman odayaal ah, cimaamado wata, dad Soomaaliyeed oo deegaan degan oo la yaqaan oo dhalada oo Soomaaliya oo qabiilkooda la yaqaanay, waxay dhaheen waa dhashii Itoobiyaanka. Qof tiri waryaado waa aamusa, waxaan wax fiican maahane, waxaan joojiya yirina, waa laga waayey, waa laga waayey. Ilaahay muxuu qadaray? Etoobiyaan waaye la dhahayo.
In 78 saacadood Xamar in loo xiray Abiy Axmed markuu imaahayo, jeedkii loo xiray ee gacanta lagu dhegay ee badda Liido la geeyey. Waxaan ognahay oo aan rabaa in halkan inaan ka sheega aan rabaa maanta waxay tahay Soomaalidaas reer Koonfur Galbeed ahoo walaalahanaga Soomaalida halkaas degan waa dad diin leh, diin leh. Dhulka diinta laga barto ee diintu kasoo ifbaxda waayo. Waa dhulkii cilmiga loo raacayo, diinta loo raacayo, dhulkaas Koonfur Galbeed waayo. Taariikhda qoraysa. Haddii halgan la yidhaahdo, Soomaaliyaa u halgamay, yaa gumaysi la diriray, la ayagay caan ku yihiin Koonfur Galbeed dadka degan, Digil iyo Mirifle waa la yaqaan. Taariikhda qoraysa. Degmada Baraawe 1500 yaa Boortaqiis ku soo duulay. Dadkii la diriray oo la diriray oo dagaal la galay Tunniya ahaayeen. Heer wuxuu gaaray Boortaqiiska oo guba Baraawe, oo gubo gaarto gubo markuu adkaysan waaye degmadii markuu ka baxaya Baraawe waa gubiye. Dad badan oo saraakiil oo taliyihii hogaamiyaha meesha lagu diray. Waa dadka taariikhdaas leh, xadaaradaas leh. Talyaanigii iyo gumaysigii Ingiriiska waa la dirireen. La Foole wixii ka dhacay ilaa iyo meesha la dhaha.